Daawadayaal, waxaan arkaysaan waa nimankii Daacish. Buurihii waa laiskugu galay. Ciidanka Puntland waxaa weye saacadba saacad gurmad deg deg ah ayay helayeen. Ugu dambeyn, filal alxamdu, saldhigii ugu weynaa ayaa laga qabsaday. Halkaasaa waxaa lasoo bandhigay markaday wax alli iyo wixii mataqaanay sawiradoodii iyo mataqaanaa documentariyadii ay wateen, wadamo xitaa aanan aqoonin, mataqaana Asia ka mid balaaye baa socoto. Meesha waxay ahayd meel xalaq galeen ah bay mataqaana ayay ahayd. Meel waxay ahayd Ilaahay uu sheegi kara xaaladeeda. Waxaa u suurta gashay maamulka Puntland ama dowladda Puntland iyo ciidankeeda oo cidtaa kulanaysa aysan jirin inay iska dhiciyaan. Waxaad arkayseen droonka ay nimanka adeegsanayeen. Waxay sameeyeen droonka laba gees ay u yeeleen, labada gees. Markaasaa labada gees waxaa laga gelin bambooyin ayaa laga gelinaya, kadib waa la diri marka, markaasaa baashayaa la qarxin. Bal fiir, Ilaah idinle. Awal haddaad ogeydin nimanka iyagoo isdilo, intii maangaabka aheyd ee aqliga yareed ee mataqaanaa sixraneed ee awal isqarxin jirtay hadday baaba'day, intoodii kale waxay samaysteen droniskaas in wax ku qarxiyaan ay isku dayeen. Balse arrintii waxaa weye waxay noqotay mid ay ku jabeen, ay ku hoogeen oo ay ku baaba'een. Saacadba saacadda ka dambeyso, daqiiqad daqiiqad ayaan muuqaalada waxaan u geliyaa Telegramka. Muuqaalada, sawirada, jabka gaaray, wuxuu dhanba Telegramka buuxo, halkaasaan geeyaa. Haddii aad Telegramka Bidhaan Media aad ku xiran tahay waad arki, haddaadan ku xireen linkiga hoos baan kuusoo dhigay, mataqaana soo raac. Halkaas markaad aragto waxaad dareemi kartaa guulaha waaweyn ee ciidanka xaqudirirka ee xaqlayaasha ee dowladda Puntland iyo horumarka ay ka gaareen dagaalka aad ku garan kartaa. Dad badan ba waxay lahaayeen Puntland gurmad bay u baahan tahay, gurmad waxay uga baahan tahay heel harti inay hesho, gaar ahaan SSC Khaatumo, maadaama lagu xoreeyey heel harti lagu xoreeyey oo ciidankii halka iyada ah qabtay ay ka kala imaadeen Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, meelo kala duwan ay ka imaadeen. Maantana waxaa loo baahan yahay nimanka buuraha Calmiskaad ku jiro eegan in la iskugu tago oo gurmad la helo. Puntland waa iskaga filan tahay xaqiiq, laakiin saasoo ay tahay waxaa weli loo baahan yahay in la helo awood dheeri ah. Waa khasab in la helo. Kolley waan fili arrintaas inay Firdhiy iyo dad badan ay ka jaabi doonaan oon arki doono gurmadka oo halkaa gaaraya. Maanta wax duulaan ah oo dhanka Somaliland kaga soo socda ma laha. Markaan saa aan leeyahay gaad baa la iskugu jiraa, laakiin quwad weyn baa meesha taalla, hub iyo ciidan aan loo cabsanin baa meesha taalla. Xitaa 1000 ka mid haddaa u dirtaan Puntland ka badan, ka badan. Waa hadda Calmiskaad ciidanka la geeyey ilaa 5000 baa lagu qiyaasa. Khasaarahoodana aad buu u yaraa, xaqiiqda marka laga hadlo aad buu khasaarahooda u yaraa, iyagoo og tihiin cimilada Calmiskaad dadka yaqaano, habeenkii waa baraf qabow wey, maalinkiina waa naar. Saasoo ay tahay xaqlayaal baa xabadka u garaacday oo dhahay tan innaga iska leh, oo u dhaawacmay oo u dhintay oo ku rafaadsan oo tusiyey nimankan mataqaana ajaanibta ay soo duulay inaysan waddanka iyaga lahayn. Waa sababtaas marka sababta Puntland ku kaliftay in ay guulahaas waaweyn ay hantiyaan, guulaha waaweyn inay hantiyaan sababta keentay weeye. Puntland markay dagaalka qaadaysay dad badan waxay u haysteen wax iska dheeldheel ah. Waxaa la lahaa War nimankan 20 sane meesha joogeen, niman la kicin kara mataqaana ma ahan, waa niman baabar leh, waa niman kana ka Puntland ciidankeeda abaabulatay. Waa kii maankii dacayadda lagu waday oo lama Puntland wax ciidankan ay wado wax intan la eg ah waa gelisay. Maalinkii u horreeyey ee nimankii 12-ka qof ee ajaanibta isqarxinayeen wixii ka dambeeyeyba waxaa waye nimankaa baacsiba lagu waday. Sidii loo baacsanayay baa meesha hadda ay joogtaa la gaarsiiyey. Waad ogey saldhiggii laga soo wareeyay mataqaanaa oo isgaarsiintii, saldhiggii kale kii ugu weynaa waa kii mataqaanaa maanta lagala wareegay oo gacanta lagaga dhigay. Nimankii way yaaban yihiin, waxay leeyihiin war waxaan ciidan Puntland ma aha, ciidankan ciidan Puntland ma aha ee waa ciidan nooceeya, xaggee buu ka imaaday, muxuu yihi waxaan? Waayo Puntland waa wada nooleen, wada noolaashaan ay dhexaysay, wax dhiba ma jirin, jawiga caadi buu ahaa. Sababta keentay in xilligan iyada ah duulaan intaan la egna lagu soo qaada maxay tahay? Hadda Calmiskaad baa la joogaa, waxaa kuu dhiman iyadana qayb kale oo nimankii Arsenal ama Shaab ay joogeen baa kuu dhiman, yaa dhiman. Calmadow waa la socdaa iyadana. Markii kuwan cashir loo dhigo looba dhigbe oo la yiraahdo deegaankaas waxaa weeye waa aamin 100%, waxaa haddana loo jihaysanayaa oo la tegayaa dhanka kale, haddana buuraha kale oo nimankaas oo weliba hadda wax gurmada oo ay helayaan aysan jirin ayaa halkaas lagu qaban doonaa. Waa la kala baxayaa, waan la kala baxay. Ilaahay fadligiis ayay ku noqotay in maanta ciidanka xaaqudirirka ee Puntland inay mataqaanaa ay guulahaas waaweyn ee masiiriga ah inay soo hooyaan. Shacabka Puntland iyo shacabka D5 meel kastoo ay joogaanna way garab taagan yihiin, oo arkayseen in xitaa dowladda Jubbaland inay usoo hambalyeynaysay ayna tiri garab iyo gaashaan bayn idin nahay ee hor socda. Marka Puntland waa guuleysatay sidii la rabay mataqaanaa iyo xaaladdu yay noqotay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in guushaas ay sii waarto ayna sii socon doonto, inay mataqaanaa ay guulahaas waaweyn ee masiiriga ah inay soo hooyaan. Shacabka Puntland iyo shacabka D5 meel kastoo ay joogaanna way garab taagan yihiin, oo arkayseen in xitaa dowladda Jubbaland inay usoo hambalyeynaysay ayna tiri garab iyo gaashaan bayn idin nahay ee hor socda. Marka Puntland waa guuleysatay sidii la rabay mataqaanaa iyo xaaladdu yay noqotay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in guushaas ay sii waarto ayna sii socon doonto haddii ba yidhahdo.